Asxaab la yidhaahdo ma xumo, oo kulley asxaab saaxiibo weynu u baahannahay nolosheena, qof wanaagsan inaynu haysano oo la sheekeysan karno, oo sometimes waqtiyadeena aan la qaadan karno, haddaanu sport la ciyaarano, haddaanu coffee yar wada cabano, iyo dee maad aragti haddaan diin wada baranayno, iyo haddii wax kastoo la share gareeyaba. Asxaab ma xuma oo qof walba kulley wuu iskaga baahan yahay, balse asxaabta badan ka fiirso, asxaabta badan ka fiirso, waayo wuxuu leeyahay waxyaalo badan buu ku seejin karaa markaa tahay qof doonaya inuu mustaqbal dhisto. Hadaad mustaqbal dhisatayna, alxamdulilah, inaad haddaad doonaysid inaad kusii dhex jirtid oyna arrimahaagu kaa kala daadan, una waqtigu kaa lumin, oonad ku seegin, maad aragtay, wax walba u dhididay oo u dadaashay. Asxaabta badan ka fiirso. Asxaabta badan waxay keentaa inuu waqtigu horta ku lumo, waayo marka la badan yahay qof kasta inaad waqti geliso weeyaan. Mid kastoo ku jira groupkiina ishaba fikir buu la iman: maanta halkan ina geeya, maanta waxaanan sameyno, maanta xagaa ka daba dhacno. Ya waqti badan baa ku lumaya. Waxay noqonaysaa adigu inaad mid kasta waqti geliso, waayo qof walba fikir buu soo bandhigay oo waxa weeye dee maad aragtay cishaba meel in lagu riixo oo lagu geeyo. Marka asxaabta badan waqti badan baa ku luma. Asxaabta badan waxaa kaaga baxaya weliba kharash badan, taasoo tahay dee maalin laba wax lagaa bixiya mooyaane, maalin kastaba in adigu iska bixisid, waana adigu iska bixisid wixii aad cunayso, cabayso, taana ku xisaabtan. Asxaabtooda waxay keentaa weliba xagga kharashka marka laga hadlayo, qofku wuxuu iska jecel inuu iska labisto, inaad markasta ku jirtidun inaad soo iibsato dhar. Ya aad baa la iskugu faanaa, qof walba wuu isyara eegayaa. Marka lacag baa kaaga bixi karta badan oo ah inaad mar walba shopping ku jirto, waayo bixitaanka badan. Marka asxaabta badan xagga kharashkana uma wanaagsana, waqtiguu ku lumayaa, kharashna uu kaaga baxaya. Waxaa kaloo ka imanaya asxaabta badan inuu sirtaadu kaa fakato, waayo meesha waa la kaftamayaa, qof kastaba xogaa waxaa jira somehow tiuna qofku hadduu doono u kasayn, laakiin haddana dadku waxay iska jecel yihiin inay sharaf faaniyaan, oo mid kastaba intiisa quruxda badan unbuu ka sheekeeyaa mar walba. Adiguba u fiirso, anugu just waxaan isku dayayaa inaan bal viewga meel kale kaa tuso, adiguna bal maanta laga bilaabo u yar fiirso dadka asxaabta badan leh, bal u fiirso halkay isla marayaan. Somehow waxaad moodaa tareenkoogu inuu in badan ka dambeeyo qof asxaab badan aan lahayn, amba iska keligii socda, amba laba saddex qof oo muhiima la socda, iyo qof saasoo kale ah iyo qof asxaab badan. Bal isku yar eeg, shaqo iskuma laha. Marka waxaad arkaysaa marka la badan yahay inuu timeka ku dhammaanayo, inay saacaddu ku dhammaanayso, in maad aragtadu kakale ugu faanayo un ay ku jiraan hawaawi, in lacagtu kaaga dhammaanayso xataa. Arrinkaa ka fiirsaan ku oran lahaa, anuun ku odhanayn ka hadh cidna. Waxaan ku leeyahay asxaabta badan ka fiirso, waayo waxaasoo dhibcoodan kuusoo tariyey ayaa badi dhaca.